Xaafadda Xawaadle ee degmada 26-ka Juun ee caasimadda Hargeysa ayaa deeq xoolo nool ah waxa ay guddoonsiiyeen wasaaradda gaashaandhigga iyo saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Deeqdan ayaa haweenka ku dhaqan xaafadda Xawaadle waxay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan taakulaynta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xubin ku hadlaysay afka haweenka xaafadda Xawaadle ayaa waxay ka warantay deeq.
Maanta oo taariikhdu tahay 30 bisha May, waxaan ku wareejinaynaa wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka 20 neef oo 21 neef oo adhiya. Haddaanu nahay 26-ka Juun qaybta Xawaadle, dumarkayagaasi ayaa keenay. Insha Allahu tacaala kuwo kalena waanu keeni doonaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland iyo sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa haweenka ku dhaqan xaafadda Xawaadle waxay uga mahadnaqeen deeqdan ay soo gaadhsiiyeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore ku sugan.
Si mug iyo miisaan loogu mahadnaqayaa haweenweynaha degmada 26-ka Juun, gaar ahaan xaafadda Xawaadle, oo ari 21 neef oo xul ah ugu deeqay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku jira difaaca qaranka. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waanu idinka guddoonnay, waananu idin ognahay, laabtana waanu idinku haynaa. Musaacadadii ama kaalmadii ugu horreysana noqon maysee, insha Allah waxaan rajaynaynaa inay bilaabantay, isna daba socon doonto haddii Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aadna waan idinku mahadnaqaynaa.
Waaxda 26-ka Juun, qayb xaafadda Xawaadle, dumar ka socda oo taakuleyn ciidankoo kusoo taakuleeyey 21 neef oo adhiya oo ah mina, kaasay ugu talagaleen inay ku taakuleeyaan ciidankoo geesiyaasha soo majeystayaasha ee qaranka jiidda hore ku sugan.